Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ciyaartoyda ku ciyaarta magaca gaadiidka, isagoo ballanqaadyo horumarineedna uu sameeyey. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka ayaa kulan dhiirigelina maanta u sameeyey ciyaartoyda kooxda gaadiidka. Kulankan ayaa ahaa mid qada sharaf oo lagu dhiirigelinaya ciyaartoyda kooxda gaadiidka ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay kor u qaaday dhismaha kooxda gaadiid.
Muddo hadda laga jooga 5 sano waxaan isku daynay inaan, maadaama uu naadigu taariikh leeyahay, inaan wasaarad ahaan isku dayno inaan dib u aas-aasno. Wasaaraddu markaas suuragal uma ahayn inay naadi iyadu ay leedahay ay samayso, hase yeeshee naadi oo dhallinyaro is-abaabushay ay sameeyeen ayaan dhahnay annaga ayaa sponsor garaynayna, hanula ku wareejiyo. Waxaan muddadaas ayaan soo wadnay. Runtii kaalin fiican ayay soo gaareen, si fiicanna waa loo dhisay. Waxaan u samaynay kalaab, waxaan u samaynay garoon yar oo marka marmarka qaar ay ku alaminteeyaan. Muddadii hadda sanadka ahayd marka ee ugu dambaysay waxaa naadiga soo galay habac, maxaa yeelay ilihii dakhliga ee aan ku sponsor garaynaynay oo ahay serviceka yar ee wasaaraddu ay hesho ayaan awalba ku wadnay. Sida aad og tahay, wasaaradda siyaasaddii dowladda, gaar ahaan barnaamijka SMB-ga markii la sameeyey, waxaa la go'aamiyey in wax alla wixii dakhliya ee dowladdu qabato nuuc kastaa lagu qabtee in wasaaradda maaliyaddu ay la wareegto. Waa wareejinay. Meeshaas marka waxaa ka soo baxay inaan naadigii uusan hadda lahayn budget kii lagu waday in la la'yahay, in ciyaartayda ay duruufo ay lasoo gudboonaadeen, in mushaaraadkii yaryaraayoo la sii jiray aan la siin, in qaarkood xanaanadii la sii jiray ay uu dhib ka taagan yahay. Hase yeeshee iyadoo taa ay jirto, ciyaartoydu waxay mar kale u dhabar adeegeen inay horyaalka ay ka qayb galaan. Runtii Jenaraal Daa'uudkiina waa soo ciyaareen.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa wuxuu tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ciyaartoyda gaadiidka ay garab weyn ka heli doonaan dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah maanta in aan la qadayno ama isbaranno tiimka wasaaradda gaadiidka, tiimka gaadiidka. Tiimkan oo ah tiimkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyo 75 sano ka hor. Waa tiimkii ugu horreeyey, waa 75 sano ayuu tiimkani jiraa. Sida aad arkaysiin, tiimkani waa dad dhallinyaro ah oo hadda ilaa iyo Serie A ciyaaro, sida Farxaan iyo kale, ayagana nasiib u yeeshay inay galaan xulka qaranka oo ay matalaan waddankooda, guul badanna inoo soo hooyiyey, oo sidaa aragteen Soomaali meel kasta ay joogto ay aad ugu rayaaqday. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inay dadka qaranka u saftay ay ka mid yihiin tiimka wasaaradda gaadiidka. Sida uu agaasimaha guud sheegay, tiimkani runtii waa tiim dhalinyaro ah, iyaga iyo maamulkoodaba runtii shaqo badan oo aad u wanaagsan soo qabtay. Iyaga ayaa ismaareynaya, iyaga ayaa budgetkooda iyo wax kastoo la imaanayay, duruufo adagna way kusoo shaqeeyeen.
In garab weyn ay sii doonaan ciyaartoyda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.